Maanta looga inaad dhegeyso abalinaad markaa inaan anu talkay haddii Bahabar Celiyaadan mowqif iyo talkay soo istaagtay waa ku farxaya. Hadduu maanta reer midow meel qabsaya waad ku farxaysaa adiga laftirkaagu. Ani xumaan igama aha inaad dhegeyso. Wallaahi bilaydaas haddii xeeb jira maanta midoobaada meel ka soo muuqda inaa waa talkay waan ku faraxsanahay. Sheekh Cabdiraxmaan Barqa sow nin xeeb jira soo maa inaad annaga waanu soonay Jabuuti gadh iyo gadarro waa halku marayna waanu marnaa inaadan loogada Ibraahim loogada Jaamac Sircina ninkii soo sameeyaan hay ma aha inaan qabiil kusoo sameeyey, waa nin in adeerkeena kama xumi anu kowdhe. Maanta loogada Gadabuursi maanta wadaystaa Ibraahim Siriic lagu wada faarayo inaan ninkii keenaan hay inaadan.
Markaasaa sirniya maxaa samaystaa game ina waayay haddana.
Anigu igama aha xumaan aan Bahabar Celi uma hayo, cid Gadabuursi xumaan uma hayo, laakiin yaa Gadabuursi meel ku wada shiraya inaad reer da sheekhiyaa soo hesho ama Gadabuursi meel ku wada duulay inaa adduunyada kamay dhicin inaad horteen baa lagu daalay, odayaashiina hore way ku daaleen.
Haddana qabo waa waayay.
Waa balyo dhegaysta inaadeer jenaraalow. War horta Gadabuursi meesha qurahaata uu ka midaysan yahay inaadeer ha odhan Gadabuursi, waxa qurahaatuu ka midaysan yahay waa qadiyadda dhulka. Saylacna inaadeer waa xaramka Gadabuursiga. Ka jooga Subusha iyo ka jooga Lafa Ciise iyo ka jooga Shiniile iyo inaadeer ka jooga maxaa ahayd meeshiisoo sheeg Jaare iyo ka jooga maxaa ahayd Gabiley, inaadeer waa xuduntii Gadabuursi, waana xudunta ay ku aasan tahay taariikhda duugga ee reerka la yidhaha Gadabuursi. Inaadeer waxaan ku yidhi Gadabuursi maalinta in reer walba horta anu halkan markaan ka hadlo anu reer baan ka soo jeedaa, reerka aan ka soo jeedo mar walba anu talada iyo arrinkaas waan buurigeliyaa, waana kala hadlaya, waan imikadaasna ku waan hawshaana waan wadaynaa. Reer kastaaba waa inuu iskiis ku abaabulo siduu yacnihii ha uga qayb geli lahaa hawshaa iyo dagaalkaa iyo wuxuu hub hayaan iyo qoryaha haylaanmadu ay ku duuban yihiin inaadan in saliidda loo sii iibsado oo lasii sifaysto oo ninkii rasaas hayaana rasaastiisa sii habaysto. Markaa inaadeer waxaan kaloo la hadlayaa nimanka ganacsadayaasha Gadabuursiga hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanna in ay iyaguna dadkaa iskood dhulkooga u difaacaya ee inay dhulkooga dhiciyaan doonayaan waa inay shidaalkooga iyo gawaarida lagu qaadayo iyo in laga garab qabto oo mar walba halkaas cid kasta oo yacnihii in markaa inaadeer shiiqiyahay cidi haddaad Bahabar Celi tihiin, Bahabar Celi waa jifo Maxaad Case ka mida, waa jifo Gadabursi ka mida. Markaa inaadeer cidi inaguma daawan karto, weligiina laynaguma daawo.
Inaadeer daawasho maaha, bal hadda eega, daawasho waxani maaha inaadeer, waxani daawasho maaha. Warba Habar Celi niman loo baqa maaha. War daga Gadagurso waad istaqaanaa badda inaadeer, laydinka kala sheekeyn maayo. Halkii nin waliba halkuu Ilaahay dhigay ayuu yaalaan, nin fulayina dhufays maba taagnaadeen oo maalin walba shisheeye iskuma dhafortaabteen. Marka in adeer dhibtu halkaa ma aha inay Gadaguursi ma aha maanta Bahabar Celiyo waxaa ma aha. Saylac waa xaramkii Gadaguursi. Macnaha waxa u qorshaysan Ciise haddaad ogtihiin ma kaftanteen idinku. Hadda labadii cishee la idhi buugga laguma soo xeer Ciise laguma soo jeedinaya iyo odaygii yaraayee hadlay qorshaha ay gaadheen waxayba u haystaanba Gadaguursigiibaba buunbuuninayaanay u haystaanba. Haddaad u fiirsato xataa anagu wadisaabiya iyagu leeyihiin baanu ku dhex jirnaayo, wallaahi na moodaan inaan Ciise saxana abtinimo ugu jirnaayo, bas lanoo geliyey dadka qaar noo geliyeen abtinimo oo qorshe ka wadaan. Kuwii aan inagoo abtiga u ahayn baa markii sida laynoogu tashanay arkeen naxay oo dadka inay tusaan kuugu darayo gurubyadii, inagiina waxba war uma hayno. War hadda waxa la wadaa inaadeer odaygii maalinkii dhaweyta hadlay wixii ka dambeeyey Ciise waxaaba u qorshaysanba inay hub iyo saanad waxay lahaayeen ay Saylac geeyaan maalinka dagaalka ama Saylac lagu kala baxo bisha 11aad. Haddaynu kelmad ka keenno, haddaynu ka keeni weynana xeerka lagu dhigto, xeerkana lagu dhamaysto, dadkana la tuso inaa xeer Ciise meesha lagu qab meel kastoo xeer Ciise lagu qabto inuu Ciise degan yahay.
Wallaahi arrinkaa mar horena waan ka hadlay inay Ciise yacnihii sida ay hawsha ay wadaan iyo arrinka ay wadaan waan ka hadlay. Laakiin inaadan inaga waxa inala gudboon horta waxaan wat in lagaga hadlaayo moog tahay.
Hadalin baa yarow madaxweyne soo dhawow.
Shiiqiyo dhawaa inaad ku salaamaya ii warrama.
Adalow dee adalow arrinkii maalinkii dhaweydtay odaygii laandheerihii ee Goba Siciidu ka hadlay.
Ka gogoya shiqiye.
Ee dee annaga idinla deegaanka annaga iskale hadduu halkaasi halkii maalinkii dhaweyd inaad horta may maqashaa khadkayga
Sheekhiya Madkuulaad joogtaa, khadkaaga maxaa ka xunyaa? Maalin walba codkaa kolba go'ayo, kolna soo baxayo moogta.
Warniya way dhibay khadkan, waa khadkan wax badan baa ka qaldae, xoog biiga yar adag iyo baadiyana ma joogay, magaalaan joogay. Inaad may maqashaan hadda?
Haa.
Waa buurta saaranta libaax ku soco.
Warniga buurane ma saarnine, balna dhegeysta. War maalinkii dhaweyd odaygii laandheeraha Goba Siciidee hadlay, hadalkiisii daciisihii waxayna moodeen horta Gadagursug waa iska waa de waa iska waa hadlaadayo, ninku dhulkiisa uu ka hadli karaa, laakiinse inagu ma diyaarsaninoo dad nidaamsanoo isku habaysanoo iska warqaba ma niniin. Odaygii Gobe waxaba la mooday laandheerihii odaygii Gobe markuu hadlay inuu Gadaguursi oo dhan diyaarsan yahay, oo ka xeeb jiro iyo ka Jibraacin iyo ka Raanuur iyo ka degaanka degan ee Bahabar Celiyo ka Reeduduba ay dad isku wada xidhan oo dagaal u diyaaro oo buuggaa xeer Ciise dagaal inay ku bilaabaan rababaa laynoo haystaa, moogtahay? Waxaaba la diyaariyeyba inaa dagaal laynala galo maalinka. Gadaguursina war iskuma hayo adaa madaxweyne, dadkani warba iskuma hayaan. Mid haddaad la hadasho uu iska marmaya, waxyaalaha iga yaabiye weeyaan. Annagu luuqadkoogaan aragnaa, meelaha ay ku tashanayaan baan aragnaa, dadyow baa noogu jiro xogogtooda iyo waxooga nala sheergareeya. Waxaan inagu warba waxba adalo uma hayno, baashu inagaynu waaba inagu soo waaba linoo soo diyaargaloobaba. Inaad waxaaba loo haystaa odaygii hadlay, maadaamuu hadlay oday aanan oo Habar Cafaana oo Goba Siciidaba guruubyadooda WhatsAppka ka dhex leeyihin, qabiiladan Habar Cafaan maba deganaba xeebtay leeyihiin, waa reer diyaarsan oo isku soo tegay oo u diyaarsan dagaal. Maxaa keenay meeshaasaa la taaganya? Bal yacni lamaba ogaba xataa inaad degaanka aad degantihiin. Gadaguursana waxaa war uma hayo in adeer.
Iyaga maxaa Iyaga maxaa iyagu sow Ciise ahaan uma saarnaa? Maxaa iyaga Gadabursi sow Gadabursi uma maxay u kala saarsaarayaan? Waa siyaasad waxay nagu kala saarsaarayaan. Gadabursigu dhulka in adeer iyagu magaca Ciise ku duulaya soo maaha.
Eeg maya siyaasad kama aha adalow, siyaasad kama aha ee mayana siyaasad kama, waa laynaga sii cabsanaya. Waxaa laleeyahay waaba reerku waaba wada diyaarsan yahay Gabil siduu u dhaya, maadaamay hadleen dadkii deegaanka dadaan ahayn ay hadleen, reerku dagaal buuba u diyaarsan yahay, la aaminsan yahay. Marka qof qaniya qaniya kaa fujisa, iyaguna dagaal bayba diyaar u yihiin, inagiina waxba war kama hayno. Maalinkii la hadlay inoogu dambeysay.
Waxay noogu fiicanba inay dagaal inagu bilaabaan, inagu taasaan ku midoobay. Anigu waxaan jecelaaba, waxaan ku ducaysaa inuu Ilaahay Ciisaa inuu dagaal inagu qaado oo layna laalaayo oo xabada madaxa laynaga saarsaaramo. Waa markii ugu dambaysay gobolka kusii noolaan lahaayeen.
Hadal Empire aaba qaranka Iran iga soo dhex gala yar ale weliba.
Laakiin yar sukun, anigu waxaan doonayaa dhallinyaradu inay diyaar garoobaan oo shar qabsadaan. Odayaasha inta waxgaradka xataa odaygan kowow ka yahay inay muxuu inay sharka kasoo waxa weeyaan ay qayb geliyaan, in dadka odayaasheena ah ee jebadaha kale ku jira ee nabadda iyo ka sheekeynaya iyo muxuu maaragtay waxa weeyaan dadka aynu wada dhala inaynu iska fogeyno. Odayaasha inta wax fahansan, ilmaada rayaal, Ilaahayda muhiima shan oday aynu soo helno iyo dhalinyarada inaynu shirno oo aynu ka shirno dhaqaalahana anagana weydiiya in aynu noqono oo aynu sameyno guddi dhaqaala ururina ah iyo guddi muxuu maaragtay waxa weeyaan dhalinyaro waxa weeye shirka qabaqaabisa oo loo diyaar garoobo. Nimankani waxay wadaan baan inaadan muhiima hadal badan xeen man buuxsho. Nimankani wuxuu waa dhul raadis maaha, xeer raadis maaha, waa dhul raadis. Dhul bay ansixinsanayaan dhulkani iyo waxaan ay ka sheekeynayaan waa waxay dhulka ku qorteen. Waxay doonayaan inay ku ansixsadaan muxuu aha xeelkan muxuu aha maaragtay waalane waxa weeyaan loo dee qoobaloodka ah ee aan la garanayn wuxuu yahay ee aan diinta Islaamka xataa aan raad ku lahayn. That means waxaa loo baahan yahay dhalinyarada dadka waddanka jooga inay baraarugaan, in shirar badan oo shirar ducada fara badan la galo, in garbadada laga diyaar garoobo, dhalinyarada ay tashakooga kor u qaadaan, shirar isugu yimaadaan. Lukayo sidoo kale, Lawyacaddo sidoo kale, Saylac sidoo kale, Xareyra sidoo kale, Boon sidoo kale, Boorama sidoo kale, ilaa halkaa Wajaale iyo Gabil aynu ka gaadhno. Dadku inay attentionka waxa weeyaan muxuu maaragtay oo ku beermo in duulimaad laynagu yahay waa muhiim oo aynu baraarujino. Odaygan laftigeega hadlay laftigiisa in xidhiir lala sameeyo, isaga laftigiisu hadalkiisu meel fog buu gaadhayaa. Xidhiir inta lala sameeyo inuu shir ku dhawaaqo guud baynu u baahannahay, oo dhalinyarada weliba dhalinyaradu shir ha isugu yimaadaan, ay ka tashiya oo ay kaga tashanayaan danaha dhulkooga iyo dalkooga. Shirkana inaan si kale loo ogaado loo muxuu maaragtay qaatay aan ahaanayne.
Waa shir aya ka tashi deegaanadeenna, inagoo weliba reer Somaliland oo aan calan kale layna hoos wadin oo layna siyaasadayn. Eeg, marba dad aanu dhalinyarada halkan ama dadkeena halkan calanka kala sitee yaacay ee xeeqsan ee anugu waxaan arkayaa un inay god inagu sii ridayaan. Marba baashu meel bay taagan tahay, siyaasadda kolba dhinac baa lanaga keenayaa. Xataa anu carruurta yaryar ee Saylac jooga waxaan ku idhahda calanka Somaliland qaata, saasaad ka adkaanaysa. Laakiin haddii calan kale laynagu arko, cadaadis baa layna saaraya, systemka ina cadaadinaya. Dadkana waxaa loo arkaya dad muxuu maaragtay waxa weeyaan iyago systemkan aan cadow ku ahayn oo waxa weeyaan muxuu maaragtay iyagu qayb ka ah, waa la iska kii fogeynaya. Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka.
Warniyo Horta Inaad horta midaan ku sheegayaa hadal baa horta wallaahi dhammaanteen riyaan ku wada jirnaa, ka bari joogo, ka galbeed joogo, ka waqooyi joogo, ka koonfur joogo, riyaan ku wada jirnaa.
Garanaysaa?
Marka horta dadka riyadaa ka soo baxo, war calan iyo calan iyo waxaa maanta dee mataqaanaaye isma hayno laba dal mataqaanaaye. Maanta waxaan sayna waa nin sidaada oo kalaa shalay waa istaqaaneen, awowgii iyo awowgaa baa dagaalami jiray, aabbaha iyo aabbihi baa dagaalami jiray, maantana innagana taagan tahay. Marka niow anuu fikirkayga maraan saa u eegay afarta dhanba ee degno, hal qof oo baraarugsan ma jiro. Fikirka odayga geesiga uu ku hadlay dee intii taageersan unbaa diyaara, moogtahay. Markaa Samaroon kale oo wada tashanaya ama guri samaysanaya ama war dadka lifeta uun haddii ay ka hadlaan dadku faa'iido ma laha. Sirtaadana haddii aad lifeka keento, lifeku waa social media, moogtahay. Marka siyaasadaadana social media waxba ka bubuuqina. Marka haddii wax la qabanayo, group WhatsApp ahaan waa in la sameeyo oo dhalinyarta mataqaanaa ee wixii yaa dee damqanaya. Nin walba oo mataqaanaa waa bilaadhiyan leenahay, nin walba oo leenahay ma damqanayo, qof walba oo leenahay damiir ma laha. Beri kabaalin marka ay bilaabanto waxaan ku hubaa inuu damiir yeelan doono. Laakiinse maxaa taa maxaa ka sokeeya? Horta imika waan arkaa horta Ciisahan mataqaanaaye nacam dee xeer Ciise weyni iyo ashaadan ay ka hadlayaan. Horta raggan imika ayaa dareensantiin oo imika ayaa fahmaysa, imika aad baraarugteen. Balse raggan waqtiga ay xeebaha iyo systemka iyo siyaasadahan ilaa iyo dowladdeegaanka Soomaaliya intaan ka tagnay Itoobiya ilaa dambal mataqaanaaye meesha la dhaho loo wanaaje daantaasaa male aan araabi. War wadankan oo dhan raggan waqtiga ay siyaasad lugaha kula soo galeen, war waqti dhow maaha. Dadkeena hadda iminku baraarugay, iminku moodaya mataqaanaaye dee dad wax nacam imika soo gaadgaadays moodaya. War neo siyaasadda waxaan hore lagu falanqeeyey, hore ayaa qabcaa lagugu dhigay, maanta waa iska dhicin karnaa oo mataqaanaa inagoon diyaar ahayna lacala. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waxaan ka baryaa hadday caawa dhacdo in aan dee waaban helinba dagaalkaasoo kale, sababtoo ah waa kalaatay ku guuleysan karno dagaal uma inaga maanta inoo dan. Horta dan marka laga hadlo dadku nabad way fanaan soo maa. War aabeen baa dagaalami jira, awgeyn baa dagaalami jira, war inagu maba dagaalaminba. Xagee dagaalba markaan ilooni waayo ma haween baan nahay. Hubkii baad ilaaweysaa, dagaalkii baad ilaaweysaa. Wallaahi qoryaha haddii lagu soo bandhigay inaad magacooda imika adigaaga nin 10 nin oo haddii aad u garayso kulamida imaadara qoryaha magacooda garanay baa dadka bugtay. Waa nin dagaalka hambalyo baa waan soo dhaweynaya. Ilaahay idankii hana noo dhacdo, diyaarna waan unahay annagu meel kastoo aan joogno magaca guud waan difaacanaynaa. Horta xeebta iyo awsayna taariikh waan ku leenahay. Waa meesha kale haata ee mataqaanaa kabcada kasoko, waa kabcadeeda labaad, waa meesha kale haata ee habeen iyo maalin inaan u dhinta aan ku ducaysto weeyaan oon taariikh aan iska reebo. Waayahay, waxay noqotay maanta Samaroon cid alaale oo la dagaalamaya ma jirto. Afarta dhanba maanta waa u nabad. Marka muxuu qabanayaa? Dee ma garanayo inuu, laakiinse maanta Ciise oo markuu Ciise maanta ku hanjabo bal cid kale la gelay oo Ciise ku leeyahay Saylac baan xeer ku qabsan oo Saylac baan maxay ku qabsan. War noloshaa dhexgii jirtaa niyo waxaa la isku yahay ee samaroonnimiya maxay winka qabiil qabiil iyaga dhexdoodii baa hoos kuu fiirsanaya in xeebta intaasaa le, Bahar Celi baa le, maxay baa le, reer Dudu baa le, Habar Cafaa baa le, maxay Makaayil baa le. War waxaan aniga waxaan wax ii yeela maaha. War magacaa guud in hala lagu wada difaaco, magacaa guud hala wada lahaado, magacaa guud ha lagu wada dhinto. Intaa wax ka sokeeya oo mataqaanaa ee ananu aan ka hadli karaay ma jirto. Samaroon waa ka Samaroon, ninka hoos uga degaya un hooyada siilka hoos baa leeyahay. Yaa dee waa dhaqasha kaas, waa dhaqan baa la dhaha moogta. Noocaas oo kale nin ka dhalan kara maaha Samaroon. Waa nin de mataqaanaa guriga hooyadii uun soo canjeerta ugu cunay kusoo baraarugo weeyaan. Waa nin marka nin rag laga hadlayo waxaan kuu tashanaya waa rag kulamida, adiguna nin rag ayaa tahay. Dee u diyaargelin waxa kale laisku buqbuqiyaa waa leeyahay.
Haddaba anaan hadlo horta waan idin salaamay dhammaantiin. Adalin baa riya shaqeeye qof kale meesha saaranba. Horta sheekay hadalkii ku dhawaaqda waa run. Maanta dadka dagaalamaya ma aha qabiil, waa dowlad baa kula dagaalamaysa. Dowladduna hubkeygii waxeygii oo dhanba way wadataa. Reerkana imika ma soo diyaargaroobina, mar hore soo diyaargaroobay. Laakiin innaga maanta waxay noo taala maxaa inoo xala? Ani waxaan aaminsanahay sheekayay horta waxa meesha waa publican joognaa.
Insha Allah luuqan waan kaala soo hadli. Dhammaanteen inteena dalka joogta ee Boorama joogta saan dhalinyarteena soo abaabulahayn ma isku wada keenay, kulamaan samaysanaynaa, kuweena dibad joogta jooga dibadda joogo dhammaan la wada xiriiray.